Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo saaray jadwalkooda shaqo ee doorashooyinka Hirshabeelle. Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gudanaya mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, islamarkaana garwaaqsaday baahida loo qabo in la dardargeliyo hanaanka dhismaha soo xulista baarlamaanka, waxa ay soo saareen jadwalka guud ee geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhoweynta duubabka dhaqanka iyo hubinta dhammaystirka liiska odayaasha waxay bilaabanaysaa 8-da Oktoobar ilaa 15-ka Oktoobar ayayna soconaysaa. Dhammaystirka howlaha qabanqaabada soo xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle waxay soconaysaa 16-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar. Diyaarinta, hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada 21-ka ilaa iyo 25-ka Oktoobar ayay soconaysaa. Xafladda dhaarinta xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayay guddiga doorashooyinka ku sheegeen in 31-da bisha Oktoobar ee dhacaysa. Kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa bilaabanaysa 1-da bisha Nofembar ee 2020, sida ay sheegeen guddiga. Doorashada guddoonka ayay ku sheegeen 5-ta bisha Nofembar ilaa 10-ka bisha Nofembar ee sanadka 2020. Saacadoon kadib markii guddiga ay soo saareen jadwalkooda doorashada ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa dhinaca kale waxaa warqad soo saaray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare ayaa ka digay in lagu degdega arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle, asigoona tusaalooyin u soo qaatay in xilligii hore ee dhismihii Hirshabeelle lagu degdegay. Waxaana uu sheegay in 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxyaabaha ragaadiya Hirshabeelle ay ka mid ahayd degdeg. Wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka ayuu ogeysiiyey warqadda. Ujeeddo habraaca doorashooyinka Hirshabeelle 2020. Mudana guddoomiye, iyadoo la xusuusan yahay habkii degdega ahaa ee lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhibaatooyinkii lagala kulmay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo la ogyahay in beelo fara badan ay ku qanacsaneen awood qaybsiga Hirshabeelle iyo matalaadda, iyadoo ay jiraan colaado taagan oo dhammaan beelaha, iyadoo arrimahaasoo dhan ay saameyn ku yeesheen amniga, dowladnimada iyo fulinta mashaariicda, waxaa laga maarmaan ah in guddiga ay ka foojignaadaan tillaabooyin ugu sii daraya xaaladda Hirshabeelle, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxweyne Waare. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u digay dhammaan xubnaha guddiga inay ku degdegaan soo xulista baarlamaanka iyo arrimaha Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in dhammaan laga maarmaan ay tahay dib u heshiisiin ka hor doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweyne Waare ayaa sheegay inay muhiim tahay dhammaystirka xubnaha guddiga doorashooyinka. Uu sheegay in qoondada haweenka ay ka maqan tahay. Hase haatee saacadii aan soo dhaafnay waxaa jiray warar sheegaya in madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ay ku kala qaybsan yihiin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.